Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga Kulmiya uu soo saaray wareegto lagu joojinayo xafladaha siyaasadaysan ee loo qabto taageerayaasha ku soo biira xisbiga Kulmiye, maadaama lagu jiro abaar ba'an oo halis gelisay nolosha dadka iyo duunyada ku dhaqnaa gobollada beriga Somaliland. Hase ahaatee, isla hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo isbarkan ayaa xaflado siyaasadaysan ku kala qabtay magaalooyinka Boorame iyo Berbera, taasi oo ay ku soo kala biirayeen taageerayaal ka soo kala baxay xisbiyada UCID iyo Waddani. Arrintaasi oo muujinaysa inaan dheg jalaq loo siinaynin loona joojinayn dadka abaaraysan ee ka soo hayaamaya gobollada bariga Somaliland, iyadoo maanta bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan jidka hormara qunsuliyadda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, uu ku hor cadilmay gaadhi xamuula oo siday dad iyo dunyo ka soo barakacay gobollada bariga Somaliland, halkaasi oo xoolihii saarnaa badankoodu ay ku leedeen. Wasiiru dowlaha duulista hawada Axmed Nuur Faahiye oo ka damqaday arrintaasi isla markaasina saxaafadda kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in ay xaaraan tahay in xaflada la dhigto xilli xisbiga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ay qabsadeen xaflado badhaadhahooda wata.
Inaa u gurmataan dadka maanta dhaqashada iyo wuxuu ninkii dhaqashayo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane. Maanta inaynu dheregno, inaynu qosollo, inaynu meel fadhiisanno, inaynu sheekaysanno, inaynu wax nidhaahno, inaynu xaflado qabsanno inooma bannaana. Waxa inoo bannaan maanta oo keliya gurmad qaran baa inoo bannaan, waa gurmad qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Xoolahani waa asadkii iyo baatroolkii ay lahayd Somaliland. Waa xoolahaas waxaynu lahayn innagu ee ahaa muxuu aha dhaqaalaheennu. Maanta halkan waxaad ku aragtaan adhiga halkan ku baqbaqtay waa magaaladii Hargeysa dhexdeeda. Waxaa laga soo qaaday bari cadow yuurura iyo Balliweyn ayaa laga soo qaaday. Waxa weeye waa ka tarabtarab buu u dhammaanayaa. Dhaxan iyo xanuun iyo muxuu ahaa gaajo ayaa isugu darmay. Dadkii xoolahan lahaana inba meel bay ku hadaftay. Dadka reer Somaliland, ama tijaar ha ahaadeen, amba xukuumad ha ahaadeen, amba dadka shacabka ha ahaadeen, ama dhallinyarada ahaadeen, waxaan ugu baaqayaa inay u naxaan dadkooda. Qof waliba wuxuu heli karo, halka doolare aad bixiso aad siiso dadkaaga waxbay tarayaan ummaddaada. Ummaddaadaa sii dhammaanaysa iyo xoolaha dabar go'aya. Already 80% xoolihii way dabar go'ayaan. Marka waxaa la rabaa, haddaynaan innagu wax istarina, cid waxayna taraysaa ma jirto. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isu naxariista, aniguna aan idiin naxariistee." Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogteen dadka reer Somaliland inaa u naxariisataan dadkaa iyo xoolaha. Nin aan qof reer ama guri aan miyi ku taxalluqin ama adeerkii joogin ama aabbihii joogin ama walaalkii joogin ma jiro. Isu naxariista, Ilaahay wuxuu yaan idiin naxariistee. Guddida abaarana waxaan leeyahay, waxaa la rabaa inay indho fiiqfiiqan ku eegtaan meel kasta oo dhibaatadu ka taaganta habeen iyo maalin. Ummaddu waxay u baahan tahay in la engage gareeyo oo la tuso sida abaartu u socoto iyo sida xooluhu dhimanayaan iyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in ummaddu neefkaa wankaa yare halkaa jooga markuu dekedda Berbera yimaado 20 gacmood buu soo maray oo ku nool oo wax oo intifaacsada. Maantana waa kuwa halkaa ku baqbaqtayaya. Halkanu taagannahay waxa weeye safaaraddii Turkiga horteedii ayuu gaadhigii kaga jabay. Halkaasanay xoolihii iyo wixiiba iyo dadkiiba ay ku baaba'ayaan. Waxaan idinka codsanayaa dadka reer Somaliland.
Arrimahani iyo dhacdooyinkan foosha xun leh ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda madaxweyne Siiraanyo muddaxileedkeedu uu gaabaabsi yahay, islamarkaasina wasiirada ugu miisaanka culis lagu eedaynayo musuqmaasuq baahsan.